Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a isimada dhaqanka Puntland oo soo saaray go'aamo dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro sanado ku xirnaa Liibiya. Maraykanka oo madaxda dowladda Soomaaliya u qabtay 45 cisho inay ku dhammeeyaan khilaafka ka dhexeeya, doorashadana la guda galo, haddii kalena ay tallaabo xasaasiya qaadi doonaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo kulan looga hadlaya doorashooyinka la qaatay Axmed Madoobe. Mucaaradka Soomaaliya oo weli ku adkaysanaya inay dhigi doonaan banaanbax maalinimada Khamiista ah. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow, subscribe dheh janalka YouTube-ka aan ku leenahay ee Fagaare Production, sidoo kalena like garee siina sheer garee muuqaalka oo gaarsii saaxiiba adiga oo kale wanaagsan.
Waxaynu ku bilaabaynaa go'aanka ka soo baxay isimada maamulka Puntland oo haatan ah mid la sheegay inuu dhabarjab ku yahay xukuumadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada dhaqanka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso u fadhiyey xalka gaaridda xiisadii dhowaan ka dhalatay magaalada Boosaaso ayaa haatan waxay soo saareen 6 qodob, iyadoona qodobadan ay yihiin kuwa haatan dhabarjab ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada Puntland ayaa go'aamiyey in hay-adda ay sideeda sii ahaato, hogaankeedana loo daayo Maxamed Cismaan Diyaano, iyadoo agaasi Maxamuud la hordhigay in dib isugu raadiyo ciidankii kala jabay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasi Maxamuud Cismaan Diyaano loo dhigo gogol dib heshiisiin ah si loo soo afjeer khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul. Qodobka saddexaad ee isimada Puntland ay ka soo saareen xaaladii magaalada Boosaaso ayaa waxay ku sheegeen in dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso loo soo bandhigo shareecada islaamka laguna dhaqmo xukunkeeda. Dhanka kale, isimada maamulka Puntland ayaa waxay soo jeediyeen in laga laabto heshiiskii ay gashay shirkadda Imaaraadka DP World oo maamusha dekada weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in shantii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku haysa shirkadaasi magaalada Boosaaso uusan ka soo xaroon wax dakhli ah oo dan u ah maamulka Puntland. Qodobadan ka soo baxay isimada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey in 17% dakhliga ka soo baxa dekada magaalada Boosaaso lagu horumariyo isla magaalada Boosaaso. Dhaqaalahaas waxaa si wada jira gacanta ugu hen doona, sida isimada dhaqanka ay sheegeen, guddiga horumarinta magaalada ee loo sameyn doono, kuwaas oo noqon doona guddi amni ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay isimada Puntland. Xukuumadda Puntland ayaan weli ka jawaabin go'aanadan ka soo baxay isimada dhaqanka Puntland. Waxaase haatan la fahansan yahay in madaxweyne Deni uusan badi raalli ka ahayn qodobada ka soo baxay isimada Puntland. Maanta ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Garowe dib ugu laabto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona la filayo markuu Garowe gaaro in xukuumaddiisu ay ka hadasho war-saxaafeedka ka soo baxay isimada Puntland. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore waxay dalka dib ugu soo celisay tahriibiyaal badan oo Soomaali ah oo muddo 5 sano ah ku xirnaa dalka Liibiya, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 97 ruux. Tahriibiyaashan Soomaalida ah ee dalka lagu soo celiyey ayaa u badan dhalinyaro, iyagoo iskugu jira rag iyo dumar, waxaana garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo wariyaasha kula hadla garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay sidii dhalinyaradan dalka dib loogu soo celi lahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay waqti badan mar walba ka go'an inay geliso tahriibiyaasha Soomaalida ah ee ku kala xayiran dalalka caalamka si dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in dhalinyarada maanta la keenay ay yihiin qaybtii ugu horeysay ee dalka dib loogu soo celiyo tan iyo wixii ka dambeeyey markuu dilaacay cudurka COVID-19. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay in dhalinyaradan dalka dib loogu soo celiyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in maxaabiis fara badan ay dalalka caalamka ka soo qaadaan, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho sanado kala duwan. 2018, 2019 ayaa sidan oo kale xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ku guuleysatay in ayadoon dalka ay keento dhalinyaro badan oo markaasi ku dhibaataysanaa dalalka caalamka. Dowladda Maraykankana waxay u hajibtay madaxda Soomaalida, iyadoo qoraal uu soo saaro Maraykanka lagu faray madaxda Soomaalida in heshiiskooda ay si wada jir u dhammeeyaan si doorashada dalka lagu soo gebagabeeyey muddo 45 cisho ah. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay xayiraado ku beegsan doonto Siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii mar kale dibudhac uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo haatan lagu ballamay in lasoo gebagabeeyo 25-ka bisha Febraayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu ugu horeyn soo dhoweeyey go'aankii golaha madasha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan lagu heshiiyey in 25-ka Februari lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inay ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka in jadwalka cusub ee haatan laisku raacay uusan noqon mid mar kale dhaqan geli waaya. Waxay sheegeen in ciddii diidda ay ka qaadi doonaan tillaabo adag. Doorashooyinka Soomaaliya waxay ka daaheen wakhtigii loogu talagalay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka in haatan heshiiskooda ay dhammeeyaan, doorashadan ay noqoto mid wakhtigan haatan lagu heshiiyey aan ka dabamarin. Dowladda Maraykanka waxay ka fiirsan doontaa kuwa qaska wada, iyadoo tillaabo adag laga qaadi doono, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa hore dhowr jeer waxay ugu hanjabtay in ay beegsan doonto kuwa qaswadayaasha ah ee Soomaaliya, hase yeeshee weli wax ficil ama aysan qaadin, inkastoo warkan haatan ka soo baxay Maraykanka uu yahay kii ugu adkaa ee ka soo baxa tan iyo markii Soomaaliya ay lagu hala gashay qalalaasa siyaasadeed. Madasha golaha wadatashiga qaran ayaa shirkoodii magaalada Muqdisho ku heshiiyey in doorashada golaha shacabka lagu dhammaystiro 45 cisho oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo kun eg 25-ka Februari. Go'aankan ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo oo marar badan lagu eedeeyey inuu caqabad ku yahay doorashada dalka, isagoo madaxda maamulada dalka ugu baaqay in ay dhaqan geliyaan heshiiskaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadii uu jeediyey habeen hore waxay wararka qaar sheegayeen inuu cadaadis dhanka dibadda uu kala kulmay Maraykanka oo Soomaaliya iminka ka taageera dhanka dhaqaalaha. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmedna wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaana xalay kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyagoona ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo saacado badan qaatay oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ku degan yahay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhinacyadu waxay diiradda ku saareen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo sii dhaqangelin lahaa heshiiska cusub ee dhowaan Muqdisho ay ku gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in muhiimta in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka si dhowaan doorashada dalka loo soo gebagabeeyo. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland waxay ku bogaadiyeen dadaalkiisa doorka muhiimka ah uu ka qaatay shirkii golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta kusii jeeda magaalada Kismaayo, sida wararkan ku heleyno, kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in halkaasi uu kasii ambaqaado doorashada golaha shacabka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday shiro siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaas oo gebahaantooda looga hadlay doorashada dalka. Si kastaba haatee Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa xilli kala guura, iyadoona doorashooyinka xilligii loogu talagalay ay ka daaheen. Muranka doorashada ayaana sababay in haatan magaalada Muqdisho ay gasho xaalad hubanti la'aana. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaya inay qabtaan banaabaxoodii ay dhowaan shaaca ka qaadeen inay ku qaban doonaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaabaxaas ayay mucaaradku sheegeen inay kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo kuna taageersan yihiin ra-iisul wasaare Rooble. Waxaase xusid mudan dhanka kale in dowladda federaalk Soomaaliya ay weli ka cagajiidayso in banaabaxaasi uu dhaco. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isagu dhowaan wuxuu sheegay in uusan dhici karin banaabaxaasi, maadaama saraakiisha ciidamada dhammaantood shalay ay ku shireen xarunta aqalka hoose ee gobolka Banaadir. Waxaase la filayaa in banaanbaxani haatan uu noqdo mid rabsho abuura, maadaama weli dhinacyadu ay ku kala adkeysanayaan in banaanbaxu dhacayo, sidoo kalena dowladdu ay weli diidan tahay in banaanbaxaasi uu dhaco. Guud ahaana waa naga inta saaxiibayaal wararkii xilligan aadiiheena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.